Midna waa kuu sheegaya. Aabbayaal waxaa jira ubadkooda u roon, wax kasta u gado qaaliya, wax kastoo qaaliya siiya, gabadhuna ay tahay gabar fiican oo ka dambaysa, way kala dambeeyaan. Yaa duulaan ku ah mataqaan? Waxaa duulaan ku ah guddiga qiimeynta qaranka.
Qolo loo
Guddiga qiimeynta qaranka hore loo bixiya waxa waaye dumaray u badan yihiin. Toddobaadkii ama labadii toddobaad ay shir yeeshaan. Waxay ka hadlayaan heble iyo heble iyo hebel iyo hebel iyo hebel ka warrama. Wallahi waa isjecel yihiin, weli waa wada socdaan. Subaxii sigiisay u kacaan ilaa habeenkii waxay mashquul ku yihiin ubadkooda. Oo maskaxdu ka haystaa haa, iyadana waa ka haystaa haa. Saasaa loo bixiyey. Waxaana loogu bixiyey dad isdayacay maaha, dad ilmahooda jecel waa. Kuwan qiimaynta hal naagoo la qabaa kuma jirto. Dadka way u cunto badan yihiin oo markay maqaayadaha tagaan waxay cunayaan sporti wax la yidhaha. Sportiga waxay ka dhigan tahay suxuunta waaweyn ayay cunaan. Dhammaantood miisaankooda 100 iyo xoogaa waa qof kasta. Stress ma fahamti? Maxaa yeele daday ku maqan yihiin. Arooskaa soo haray, gabadhaada aroosiisa ama wiilkayga aroosiisa ama cid kale, waxaa jira guddi la yidhaha guddiga qiimaynta aroosyada. Cid taqaan lama arko. Dadkay ku darsadaan sheekadoo waxay yidhaahdaan, dee gabadhaadii aroosiisa habeenka adduunka ku leedahay qarash badan inuu baxo, horta hoolkee qabataa lagu leeyahay. Markaasaad leedahay hool ku yaala halkaas inaa qabata maa, because gabadhaada waa gabar magacle, reer magaclaha ka dhalatay, miyaadan ogeyn hoolkaas in la qabto waa. Taajadkii soo baxay u dambeeyey dukaan weyn oo ku yaala Istanbul bartamaheeda ayaa jira. Gabadha in halkaa la geeyo looga soo qaado taajka, weliba haddaadan aqoon qofaa laydinku daraa. Waa dad yani iyagu socda, waa guddiga isdiree qiimaynta. Waxay ka naxayaan male.
Isdirka kuwanina.
Haa, aroos kasta way joogaan, cuntada zaa'id ay u cunaan. Subaxiina waxay leeyihiin xalay cuntadaas gaaskaa ku badnaa iyo cusbada yaa horta marka hore yaa casuumay.
Iyaga is casuumaya.
Laakiin waxaa jira dad aad khatar oo ah.
Horta intaan kuwa aynaan u gelin guddigii qiimaynta, iyaga yaa u maqan?
Guddiga qiimaynta Ayagu maadaama ay isdayaceen oo guryahoodii iyo dadkoodii dayaceen, waxay go'aan ku gaareen dadka inay la haraan waxay la hari karaan.
Iyagu dadkiiba ku maqan.
Marka guddiga la haridda Waddan kastana waa joogaan.
ayaa la yidhahdaa.
Not only UK ama Finland ama Norway ama Talyaaniga, ilaa New Zealand, Australia, Maraykan, Meel kastay joogaan.
Joogaan.
Yani waana iska warqabaan oo aaday isaga warqabaan.
Aroosyada gaaska laga sheekeyn.
Si yaraan kuu sheegaa, aroosyada Soomaalida meel kastoo aad tagtid, on time laguma tago, waqtiga waa la daahaa. Waxaad arkaysaa Hool $20,000 laga baxiyay ayaa waxaa arkaysaa wiilkii gabadha arooska oo midnight aan gudaha ku jirin, 6 saac habeenimo.
Waa guddida qiimaynta.
Why?
Way dhacdaa.
Waxaa loo xayiran yahay dadaan la casuumin oo laleeyahay aroos hoolkii weli eber waa. Aniga waxaan usoo joogay magaalada Toronto 2:30 in the morning, 2:30 subaxnimo, wiilkii gabadha in dabadda lagu hayay. Oo maxaa la yidhi? Dadkii ayaan iman, dadkaas la sugayaa waaye, lama casuumin. Waa dumar galabtii markay wareegaan habeenkii 3 saac ay seexdaan, midnight ay ka kacaan, telefonay isu diraan, iyo rag weliba. Dumar keliya maaha. Caawa maxaa isku dhacay? Aroosa wuxuu ka jiraa halkaas. Ayagaas imaanaya ayaa masaakiintaasi u xayiranta.
Oo la sugaya.
Oo la sugaya. Lacagtii 20,000 aheed ma waxaan ku bixiyey one hour.
Marka powerka intaa leeg xagee ka keenay?
Waxay ka keeneen dadka ayay balaayo iyo qulub kula dhex jiraan. Intaas faallay wadaan, intaa kan bay Waa la iska khatar waay kuwaas.
Waa la iska ilaalin.
Halis waayo. Laakiin waxaa jira dad fahmay.
Iyaguna guddiga.
Laakiin dad caarif baa jira. Aroosyada marka la tago, aragtay inaa meel fadhiisatado, waa lagu casuume, hambalya aad tirahdid waaye. Waa dhex wareegayaanoo telefono iyo Facebook iyo adduunya kula dhex jiraan. Waa lagu soo wacaya, waxaa lagu leeyahay, "Aamino, maxaa dhaca arooska nooga qarsata? Live aan u fiirsanayna gabadhaadoo la aroosayay." Dadaa ka raayay, dadaa waxay samaysteen, daday wacdeen, iriday dhigteen, teleefanadoo lagaa reebaa. Saddex baa wadataa ama labo lambaraa lagugu dhejinaa, haddaad diidid ma gelaysid. Heble marka hadday gudaha tagto, Facebooka intuu ka imaana cirkaba kasoo dhaca. Ma jiro.
Wixii ma jireen, intaasay u tegayeen.
Hadhow marka faalladooda waxay ku koobnaane cid reer baadiyaha xalay is aroosayso, teleefonaday dadka ka reebeen. Waa cillad farsamo.
Taana maalinta baa la faafinaya.
Taasna maalinta la faafinaya.
Laakiin way ka reeyeen ma soo ma?
Way ka reeyeen.
Waxyaabahaas oo dhan oo runtii dhacaya waxa weeyaan dib u dhaca ku yimid.
Dib u dhac ku yimid.
Guurkii.
Aad iyo aad.
Markaasay
Laakiin hala ka tegin. Dad fiican inay jiraan oo kooban. Ma badna. Dad fiican waa jira, aabbayaal fiicanaa jira, hooyooyin fiicanaa jira, meel kastoo dunida la tago, runtaan kuu sheegaa. Laakiin macna marka boqolkiiba la fiiriyo ayaan aad u liidanaa. Bulshooyinka kale waxaas ma jiraan. Laakiin annaga cudur gaara waa xoogaa haddaa fiirisidna, jaahilnimana waa jirtaa oo dadku waxay u badan yihiin dad aan wax baran ama diinta maadiga oo dalkan iska yimid. Marka ama wadamada Yurub meel kasta yimid, qofkuna haddii yani noloshiisii hore ay eber tahay, waxa waaye tanna aggressive oo noqonaya aggressive.
Sarcad baa
Yani waxaa jira mathalan rag iyo dumar aad u labista. Fiir hadalkayga. Qurbahoo dhanay joogaan. Aaday u labistaan.
Suud baa la xidhanaya.
Dadku waa ka muuqdaan. Macnaheeda maaha inay waxna barteen ilbaxna yihiin. Waa dad noloshii hore oo waktiga uu ciilay. Hadalka fahm, oon jaamacad dhigan, iskool dhigan, Laakiin maxay sameeyeen? Waa fakereen. Qurbaha markay yimaadeen waa labisteen, waxay noqdeen in ay dadka abaabulaan ayaga oo ay dadka yani u horeeyaan. Markaas waxaa lagu leeyahay hebel hebel wuxuu yidhi saas iyo saas hala yeelo, hebel hebel waxay tiri saa iyo saa hala yeelo. Waxaa la yidhi caawa hoolkaas laisku yimaado. Waxaas dhan ayaga abaabulaa, waxay rabaan inay kuwan waxbartay ay ka hormaraan. Waana ka hormareen qaarkood.
Magac bay samaysteen.
Ha, magac bay samaysteen. Marka taas lafteeda iyo dadka laysku xuminayo waxay noqonaysaa noloshii oo kaa xumaata ama aan ku wanaagsanayn. Aabbayaasha hadda ka hor barnaamijyadii waxaa ku jiray saddex aabe.
Saddex aabe.
Aabbaha fiican ee guriga markuu soo furo lagu ordayo carruurta, hooyaduna ay faraxsan tahay. Aabbaha markuu guriga soo furo acuudu billahi min ashaytaan rajiim laga kala cararayo, iyo aabba aan la ogeyn oo 2 saac kadib laleeyahay ma joogto.
Miyuu yimi?
Waxaa la isweydiiyey aabbaha furaha guriga markuu kusoo rogo laga cararayo maxay taas sababto? Barnaamijuu degsado waa wuxuu iska dhaadhiciyey hooyada iyo ilmuhu adoo guriga faraxsan haddaa gashid waxbay ku weydiinayaan. Ciyaalku waxay ku leeyihiin kaba gad, surwaal gad, Dhar gad, kan gad, aabe PlayStation gad.
Wataatiko.
Laakiin adoo xanaaqsan haddaa gashid waxba ku weydiimayaan.
Haye, kaasi aaba wanaagsan.
Waa jiraya. Habeen habeenuu is-iloobaya, isagoo qosliyuu gelayaa. Habeenkaasi ka faa'iidaysanayaan. Markaasuu leeyahay aabe JD Sport dukaan la yiraahdo sportiga kana la keenay, aabba kana la keenay, isagoo xanaaqsan oo seexana.
Waa laga samaystay habeenkaas.
Waa laga Habeenkaas.
Waxaa jira runtii aabayaasha aad sheegtay, waxaa jira aabayaal wanaagsan oo ay runtii jecel inay gurigooda haysto, laakiin gabadha ku xumaato, aan jeclayna inuu caruurtiisa ka tago oo uu guriga haysto.
Aad u weyn. Aad iyo aad. Waa sidaas.
Aabbaha maxaad kula talin lahayd isaga?
Aabbaha horta wanaagsan Ilaahay ha barakeeyo. Aabbayaashana wanaagsanna Allaha badiyo, hooyooyinka wanaagsanna Allaha badiyo, kuwa liitana Allaha soo hadeeyo. Mushkilada waxay tahay, waxay Soomaalidu tiraahdaa hadal iska dheheen oo ah mudul gubta mudul gubta kama naxo. Yacni waxaa loola jeedaa wiilkan iyo gabadhan isu faraxsan oo dhoolla cadaynayo, israacayo oo qurux badan oo gabadhu dahabka sidato oo hooldheyada ay aadayso, ilmaheedu ay faraxsan yihiin. Kuwo waxaa ka xun aan nin qabin. Marka waxay ku jecel yihiin inay ninkaas iyo naagtaas kala dilaan si ay gabadha ugu soo birto qaybta lugooyada iyo qamaamka iyo dhibaatada. Ifahant macnaha? Lama rabo waa xaasidnimo. Waxaa la rabaa in kan fiicanna aa u hambaliyeysid, kan kalena aa u ducaysid oo aad tidhaahdid. Kow, haddaa aragti canug aan fiicnayn ee jidka aa ku aragti, wiil iyo gabar, ha ku wiirsan, ha ku farxin, waani, la hadal, ha sheeg sheegin. Ogow, qof kasta oo waalid oo ifiirsanaya maanta ha fiiriyo noloshiisa. Hooyada iyo aabbaha adduunka jooga qurbaha ee wiil dhibaataysan la sheekaystay waaniyey, gabar la sheekaystay waaniyey, magac xumo iyo waxaan ka faafin, ilmaheeda balaayo ma arkayaan. Hooyada tiraahda heble gabadheedaan soo arkay, sidaabay ahayd, kan bay ahayd, wiilkii hebelaan soo arkay, sidaabuu ahaa, kan buu ahaa, ilmaheeda balaayaa gasha. Digasha ma fiicna.
Ma wanaagsan.
Ha, waxaa la rabaa canuga aad aragtay inaad inaad kaagoo kale kasoo qaadid.
Ilmana ilma kama
Ma fahmaysaa? Laakiin xoogaa xaasidnimaduna way nagu badata haddaan Soomaalida nahay. Xaasidkuna ma liibaano, xaasidkuna ma liibaano. Waxaa kaloo nagu batay dadka dadka isku dira. Taas lafteeduna waa khatar oo nabiibku ahlunaar. Waxaa la rabaa inaadan dadka isku dirin. Meesha aragtay laba isku kacsan, waani, maslaxad dhex dhig. Laakiin inaa heble saasaa lagu yiri, hebelow saasaa lagu yiri, khatar waa.